Dhalinta Soomaaliyeed badankood waxaa haysato shaqo la'aan. Dhalinyaradan kadib markii ay baadigoobeen goob ay ka shaqeeyaan ayna waayeen, waxay ku fikireen inay abuurtaan hal abuurkan ganacsi. Ganacsiga ad ujeedaan ayaana si maalinle ah nolol maalmeedkooda iyo midda qoyskoodaba ay kaga maareeyaan. Hal abuurnimadu waa shay la isdheer yahay, balse dhalintan ganacsigan ayay ku fikireen iyagoo waqti xaadirkan nolosha reerkooda ka maareeyo. Muqdisho waxaa sanadihii ugu dambeeyay kusoo badanayo dhalinyarada ka ganacsato waxyaabaha yaryarka ah, iyagoo wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada muhiimka ah, ku iibinaya agabyadan fudud, balse iyagu nolol maalmeedkooda ay ka maareeyaan. Waxayna la wadaageen in shaqadan ay ka wanaagsan tahay inay qof u shaqeeyaan.
Horta waa ujeediin eerfoomaha iyo ookiyaalaha iyo boorsooyinkan iyo galatay moobeelka ayaa kuwaas ku ganacsadaa maalintii. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Maalintii $5 ilaa $3 bara u yar maalintii waxaan ka helahay. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Dadka horta ma aragna sida oo dhalinyarada iyo odayaasha oo boorsooyinka rabaan, kuwaasaa u badan. Labaduba waa leeyihiin, rag iyo dumar. Waxa u badan sida earphone-ka iyo boorsooyinka oo irgaarada la gashanaay, kuwaas u badan. May aad iyo aad u yaray, laakiin boos ma laha, intaasa ku yahay. Niyow muddo oo 2 sano camal waaye. Niyow waxaa u badanahay meeshan ilaa Tale.
Niyow hoogaa ganacsiga okay waaye, waxaa lelka helaan cashadii oo qadada okay waaye, ganacsi yar le waaye. Saxaradan iyo wareejiyo yahay waxaas le haa, saaman iyo suuman iyo garmaan. Shaqadan shaqo bilaaw leh, shaqo abuur leh waa haa, shaqada waa loo.
Soomaaliya 70% dhalinyaro ayaa ku nool, iyadoo ay adagtahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqooyin, balse qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku fikira hal abuur ah in ganacsiyada yaryar ay ku iibsadaan bartamaha waddooyinka waaweyn ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Ismaaciil Ibra Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.